Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland oo iyagu ka soo horjeestay go'aankii ay soo saareen guddidii u kala dab qaadaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Shirkan jaraa'id oo ay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ku qabteen xarunta guud ee xisbigaasi ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID.
Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Ha la fuliyo haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan. Waxaa jira rag xildhibaana ah oo Balaaki iyo Siciid iyo ka mid ahaayeen iyo kuwo kale oo xalay ilaa shalay ka hadlayey go'aamadii la keenay. Waxaad mooddaa nimankaasi inay inoo sii horseedayaan in ay doonayaan inay kuraastaa iska fadhiyaan oo xukuumadda dhiiri geliyaan inaan waxba la qaban. Nimankaa hadalkooga haddaad u fiirsataan, niman wadaniyad ka shaqaynaya ilama eka, niman jeebkooga ka shaqaynaya u egyihin siday halkaa usii fadhi lahaayeen. Taas waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inayna diyaar u ahayn arrintaasi in wax laga qabto. Waxaan ku talin lahaa qodobkaasi waa jabiseen oo wuxuu ka mid ahaa qodobadii guddidu soo saartay iyo ka mid ahaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay ka waantooba.
Geesta kale, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec waxa uu raaligelin ka bixiyey hadallo uu shalay sheegay in guddoomiyaha xisbiga Waddani afduub ku qabsaday xarunta guud ee xisbiga UCID.
Marka waxaan idin leeyahay haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aada ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbigu yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciri iyo gruubkiisu ama Waddani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology. Waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaanse u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.